Kani waa xarunta moolaca Sheekh Maxamuud Calam Cade ee xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Galabta halkan waxaa ka socota banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheeraa Sheekh Maxamuud Calam Cade. Ziyaaradan oo muddooyinka dambe soo socotay lana akhrinayay khidmooyin qur'aan akhris ah iyo subaca kalaamu rabbilcaalamiin ayaa ugu dambeyn galabta halkaa lagu soo gabagabaynayaa, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, kuwa goobta ku akhrinaya digriga Alle.
Sheekh Mustafa Alqaadi Maxamaniya لا هذبني وعسقاني شرابا من كأوسيلا وأجزني وآذاني وآمرني وبلاني وقال لي خذ مني أجزني لا أمرني لا قال لي قداميني طريق القى.
Sanad waliba xilligan oo kale markii la gaaro bisha Shawaal waxaa halkan lagu soo khatimaa ziyaaradii weyneed Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Calam Cade oo ka mid ahaa mashaayikhintii waaweyneed ee ka aflaxday Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Muzammil. Banaanbaxa ziyaarada intay socotay waxaa si koox u soo guuraya qaar ka mid ah jamiicooyinka kala duwanaa ee ka soo qayb galaya ziyaaradan.
صلاة الله ما شارك مدينة بتول دري على المختار سيدنا له وجه من النبر على المختار
سيدنا له وجهه من النظر
وآله ثم أصحابه صلاة ترفع الوزري.
Banaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugnay waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye iyo mashaayiqiin kale aad u tiro badan.
Maanta oo ay tahay maalin talaado ah waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Maxamuud Calam Cadde oo ah Khaliif Sheekh Maxamed Cabdimusamil oo silsiladiisa saas ay u gasho Sheekh Maxudiin, Sheekh Ooyaay, Sheekh Weys. Marka waa ziyaaradii sagaalaad banaanbaxeedaan joognaa.
Ayaantan qur'aankii la soo waday, maanta iyo caawa waa qatil insha Allah. Ziyaarta Allah nagu anfaco. Inta ka soo qayb gashay muraadkeena Allah ku saar fadligooda. Reer Sheekh Uways, reer Sheekh Ooyaay, reer Sheekh Muxudiin, cid maqan ma laha, waa la wada yimid. Marka Ilaahay idinkiisa ziyaara maqbuul bilaa marduuda Allah ka dhigo. Ilaahay intii ka qayb gashay oo wax tartayna Ilaahay aygana muraadkooda sahlo. Inta joogto oo timidna Ilaahay aygana muraadkooda Allah sahlo.
Ikhwata alacizaa, galabta waxaan joognaa shiikhaynii weynaay oo ka mid ahay khulufiinta qudubkii weynaay Sheekh Maxamed Cabdi Musamil, khulufiintiisa khulufiinta ugu waaweyn ka mid ahay oo Sheekh Maxamuud Calam Cadde, oo ayaanta maalmahan dhan ay soo socotay qur'aan akhriskii iyo salawaadkii iyo alxamdu rabbi caalamiina istawasalkii owliyada la soo waday oo beriga bannaanbixi ah, bannaanbixi Sheekh Maxamuud Sheekh Calam Cadde oo ahay khulufiinta waaweyn oo Sheekh Maxamed Cabdi Musamil beriga ayaabay tahay ta bannaanbixiisa oo lasoo gebagabeeyhayaa. Cawadana waxaa waaye dhafarkii ziyaarada haddii Ilaahay yidhaahdo, oo alxamdu rabbi caalamiina fadh majliskiisana oo hadeertaan oo wado iyo dariiqadii iyo akhriskii booska oo ka sii wado wiilkiisa oo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Calam Cadde oo saaxiibu sajaadaha uu ka yahay Sheekh Cali Sheekh Maxamuud. Siyaarta maqbuula Allah ka dhigo, inta soo xaadirtayna maqfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo, dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, muraadaha Allah sahlo, sheekha iyo axbaabtiisa iyo dadka garbiyiisana muraadkooda Allah sahlo, siday shiiqooda u ziyaarteen ayagana kuwa loo ziyaarto Allah ka dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay saaxiibu sajadaha jameecada Sheekh Maxamuud Calam Cadde, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Calam Cadde, isagoona u mahadceliyey dhammaan mashaayikhiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Ikhwati alkiraam, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaan isu nimaanno ziyaaradii sheekhayna, murabbigeenna, murshidkeyna, Asheekh Maxamuud Macalim Cali almulaqabu Calam Cadde. Waa ziyaaradii sagaalaad. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgelkiina. Maanta farxaddeenna lama soo koobi karo. Dhammaan mashaa'ikhiinta ka soo qaybgashi ziyaarada waxaan leeyahay axsantum axsantum, jazaakum Allahu khayra aljazaa in sha Allah.
Waxaa mahaddan iskale Ilaahay subxaan qaadir mise kee keenay magriskan weyn ku magacaaban Sheekh Maxamuud Macalin Calam Cadde oo ku magacaaban oo ah reer Sheekh Maxamed Cabdi Musamil. Maanta ziyaartiisii sagaalaad aan u taagannahay oo xali subcii u ahaa, haddana banaanbixi aan u taagannahay. Waxaan jecelnahay intii kasoo qayb gashay cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahay siiyo, intii kale kasoo gaaro soo niyeysatana Allah u aqbalo. Way u jirtaa ziyaarta, waan ka qabnaa. Ilaahay waxaan baryaynaa intii oo kaalin ka qaadatayna, nin walba oo garab ku ahaay inuu Ilaahay ajir xad Ilaahay ka siiyo, anagana inuu Ilaahay ajir xad naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa cimri dheer iyo caafimaad. Ziyaartan waa ziyaar dhexaad, ziyaartan maqbuul Allah nooga dhigo, ziyaartan maqbuul Allah ka dhigo. Ziyaartan ziyaarteedna sami sucaado Ilaahay anagu gaarsiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Ikhwati alcizaa, awalan Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, Allahaasoona waafajiyey na soo gaarsiiyey ziyaaradii sagaalaad sheekheena, murabbigeena, murshidkeena, Asheekh Maxamuud Mucalim Cali almulaqab Calam Cadde, Sheekh Maxamuud Calam Cadde. Waxaa farxad weyn noo ah maanta ziyaaradii nala soo qayb galeen duruqooyinkoo dhanba ay uga horeeyaan reer Sheekh Uweys Dheere, reer Sheekh Ooyaaye, reer Sheekh Muxudiin Celi, dhammaan inta ahlu duruqa ah eesan wax maqnan eesan jirin. Mahaddaasna Ilaah ayay u sugnaatay. Annagana sidaan u nahay reer Sheekh Maxamuud Calam Cadde, dhammaan farxaddiina lama soo koobi karo. Intii ka soo qayb gashayna waxaan leehaynaa insha Allah Ilaahay idinkiisa muraadaadkooda Ilaah asakhiro adduunya iyo aakhiraba. Ziyaarada barakadeedana insha Allah waddankeenana Ilaah ku xasiliyo insha Allah. Soomaaliya oo isjecel sanadkan sanadkiisa oo amni ah Ilaahay cimri iyo caafimaad Ilaah noogu gaarsiiyo. Marka insha Allah ziyaaradu insha Allah soo bilaabatay Ramadaan kowdiisa ilaa yoomina haada ee sii socon doonto insha Allahu tacaala.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaa lagu ziyaarto Sheekh Maxamuud Calam Cade. Sanad waliba xilligan oo kale ayaa halkaa lagu ziyaartaa Sheekh Maxamuud Calam Cade oo ka mid ahaa mashaayiqiintii waaweyneed ee ka aflaxday, Allah u raxmadee, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Muzammil. Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyey mashaayiqiintii ugu waaweyneed ee kasoo qabkay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolaca Sheekh Maxamuud Calam Cade ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.